Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, aad iyo aad aa idiin salaamaya, waa idin jeclahay. Ilaahay mar kale anakoo nabad qabno isku keen soo celiyay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hadday waxaan ka hadlaynay video, waxaan ka hadlaynay oo Syria iyo Turkiga ugu tacsiinayno, inagoo wada ogsoon inay dhibaatooyin rabbaaniya adduunka ay ka jiraan. Hal habeen dhulgariir iska dhaca, intaasoo kunoo qof uu ku geeriyoonayso, ku dhimanayso, oo guryahooda ku baabi'ayso, ayaa haddana anaga dhibaato khaasan haysta hadda Soomaali nahay, ayaa anaga dhibaato goonina haysta haddaa Soomaali nahay. Dhibaatadana haysta anaga goormaa ka baxeenaa? Ma naqaano. Anagaa gacmaheena ku geysanay. Ilaahay wuxuu dhahee, ana qofna dhibaato uma keenay ilaa ay dhibaatada iyo gacmahooda ku doontaan bini aadamku. Marka waxaa anaka doonanay oo anaka jeclaysanay leena haysto dhibaato anaka gacmaheena la galnay. Soomaali mar walba usha ay ayada qaadato unbaa ku dhacda. Dhibaatada anaka doonana unbaa mar walbana haysata. Waa ka xunnahay, nasiib darro waaye. Maalinka indhaha kala qaaday ilaa hadda weliga inaa arkin Soomaaliya oo nabad ah, Soomaaliya oo kheyr laga sheegayo. Mar walba qarax, dhibaato, xanuun, geeri, dadkii oo geeridii iyo nolosha iskugu mid tahaa. Waagii hore Somaliland aa fiicanaa la dhihi jiray. Yes, way fiicneyd, amniyay ahayd, way ku faaneen, wayna ku mahadsan yihiin inay waddankooda hagaagsadaan, amni ay ka dhigtaan. Soomaalida inta kale hadday isgaran weysay, hadday iyaga isdaba qabteen, way ku mahadsanaayeen, waana wax lagu ammaanayo, waa wax fiican, tallaabo fiican ay qaadeen, horumar ay sameeyeen. Laakiin maanta maxay suubinayaan? Maanta qofna qof uu tanaasul la'yahay. Waxaa waaye maanta Soomaaliya inteeda kaleeto oo kale iyo ka daranay noqonayaan. Waxay sameynayaan wax lagu farxa ma aha, waa wax laga murugoodo, waa wax laga xanuunsado, waa wax laga tiiraanyoodo, waa wax xanuun badan leh, waa wax dhibaato leh. Dadkaagii oo maalinba meel isku dilayaan, maalinba si isku dilayaan, maalinba dhib ay keensanayo. Meeshaan markay gubato la damiyo, meeshaan kale haddana gubanayso. Aada uga xumahay, waan ka xumahay. Mar walba Soomaaliya inay dhib ka dhacdo ma jecli ani. Aada uga xumahay. Cunug yaraa iga aqeelinaayo, anigana waa isxajin waaye, dareenkayga kacsan. Wallaahi maantay anoo meel halkaa iska fadhiya waxaa maqlaaya nin telefoon ku hadlaayo oo dhahayo nin fiisa loo soo saaraya ma lahan ilaa intuu dagaal socdo. Maxaa ka qusaya Somaliland dagaalka ka socdo dadka? Adi Somaliland ma joogtid, Soomaaliya ma joogtid. Qof ka jooga Soomaaliya banaankeeda muxuu ku tari karaa dagaalkaas? Inuu dhaho Ilaahow ka qabooji, Ilaahow dhiiggaa qulqulaayo walaalahey kala qabooji, Ilaahow dadkayga midee, Ilaahayow walaalahey xaqa tus, inuu dhaho. Intaasaa awooddiisa ah. Inuu dagaal uu guubaabiyo, uu dad isku diro isagoo banaanka jooga, xabad meele ka dhacaysa ma joogo, waa gartiis. Hadduu joogi lahaa meesha xabadda ka dhacayso, maba hadli kareen, waqti hadal uma hayn lahayn, telefoon ayar kuma hadli lahayn. Dadka dalka gubaayo waa dadka banaanka ka joogo. Ani aas ahaan saa aaminay maantay, because aan dagaalada Soomaaliya ma jecli inaan dhageysto, dhibaatada Soomaaliya ma jecli inaan maqmaqlo, kumana xirni meelaha ee social mediaha looga sheekeeyo dhibaatada Soomaaliya, mana jecli inaan maqlaba. Mar walba waxaa jeclaan lahaa Soomaaliya qurux, Soomaaliya kheyr, Soomaaliya horumar laga sheegayo, laakiin ma arko. Mar walba Soomaaliya intaasoo kunaa dhimatay, intaasoo dhibaa dhacday, intaana saan ah, intaana qaraxa dhacay baa maqlaa. Ka sheekee, ka sheekee qofka waddankiisa dhibtaas ay ka dhacayso ee haddana telefoon isku dirnimo yaa hala dilo, wax hala yeelo, reer hebel hala sameeyo, hala sameeyo, hala sameeyo dhahaayo. Meesha xabadda ka dhacaysa ma joogo kow, waddankii ma joogo labo, dhibaato ma soo gaaraysa. Yes, that's why saas u dhahayaa, waa gartiis. Aad iyo aada uga xumahay. Ilaahow dalkayga, Rabbiyo Raxmaano, iyo dadkaygaba Ilaahow ii hagaaji. Ilaahayow Soomaali caqli u yeel ee horumar ku samaysato. Ilaahow Soomaali caqli u yeel ee dhiigooda qulqulaya ku istaajiyaan. Ilaahayow Soomaalida, Rabbiyow Raxmaano, caqli u yeel ee isku daba qabato. Yaa Rabbi yaa Raxmaan, waxaa nagu dhacayo waa dembi adiga kaa galnay, Raxmaankeena abuurtayo. Waxa dhacayo oo dalkayga haysto waa dembi aan Rabbi ka galnay.
Ilaahow adiga noo dembi dhaaf yaa Rabbi yaa Raxmaan, addoommadaadaan nahay. Ilaahayow na daba qabo, Ilaahow noo naxariiso. Ilaahow adiga haddaadan na cafinin oodan noo dembi dhaafin yaa Rabbi, xaggee aadeynaa? Rabbiyow meelaa aadna ma lahan. Ilaahayow karaama iyo sharaf iyo cizi Ilaahow na sii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya, Ilaahay ka cabsada, sidaan iska dhaafa, iska dhaafa. Dalka dibaddiisa idinkoo ka joogtiin, waddamo kale ku nool, xabad ku dhex jirin, inaad dalka dadka jooga oo dhimanayo oo dhaawacmayo oo xanuunsanayo oo wax walba iyaga ay ku dhacayaan, inaa haddana dhibaato iyo hadal aad dhagaha kaga sii qaadaan. Yaa Rabbi, Ilaahu ummaddaa noo hagaaji,